Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah, uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxay dhaqamadii lagu yaqiinay nidaamkii keligitaliska, isagoo qaraabadiisa hoose ka dhigtay gacantiisa midig, madaxdii uu isaga magacaawdana isbaaro uga dhigay gacanyaryaal ay isku beel yihiin. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku bilaabay: madaxa brotokoolka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islaanta lagu magacaabay Hindo Culusow, ayaa u dhaqantay hababkii foosha xumaa oo ay u dhaqmi jireen adeegayaasha keligitaliska waddamada Afrika. Hindo Culusow ayaa hab aan wanaagsaneen, ceebna ku ah dowlad wanaagga, kula dhaqantay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji. Habdhaqanka noocaasi ahna waxa uu irdaha u furayaa in wax badan laga fahmo hadal macaanida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid afka baarkiisa aan dhaafsiisneyn. Madaxweynaha haddii uu ka adeejiyey madaxdii la shaqaynaysay kuwa aan dowladnimada waxba ka aqoon oo dayday aan xishoonaynin ah, islamarkaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed kula dhaqmo wixii uu isagu ku eedeyn jiray madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay noqon doontaa inaan la aaminin hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagaama aqbalayo inaad awoodda dowladnimada u adeegsato kooxaysi, qaraawakiilnimo iyo anigaa idhi. Mudane madaxweyne, haddii la aqbalayo in la isku xadgudbo oo waxba kama jiraan laga soo qaado madaxda kula shaqaynaysay aad adigu magacaawday, dagaalla lama galeen madaxweynihii kaa horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, muddooyinkii ugu dambeeyey safaradaada dibadda iyo kulamada aad ku qabanaysay dalka gudihiisa waxaa ka muuqday isbarbaryaac aan ku tilmaami karno xulufaysi kooxeed oo u xubsiibtay qaraaweysi iyo hebel ayaa ixigee iisoo dhaweey soona daaya. Dhaqanka noocaasi ahna waxa uu meesha ka saarayaa baaqaagii ahaa Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la ah. Habdhaqanka ka muuqda gacanyaryaashaada ay ka mid tahay Hindo Culusow iyo kuwa kale ee kula jooga waxay soo gaabinayaan cimriga dowlad wanaagga aad ku baaqday in aad ku soo bandhigaysa muddaxileedkaaga 4ta sana ah. Sidaasi si la mid ah waxaa meesha ka baxaya baaqaagii ahaa waxaan dejinayaa higsiga 60-ka sane ee soo socota. Taasina waxaa loo qaadanayaa oorkukacsi aan maanka ummadda Soomaaliyeed galin ee aad iska tiri adigoo shacabka indhasarcaadinaya. Dowladnimada oo loo isticmaala sida qaraabo qaranka wada leh, Soomaalida kalena ka xigta. Midaasi hore ayaan usoo aragnay, kuwii kaa horeeyey ee dhaqamadaasi ku dhaqmayna waan wada ognahay meesha ay ku dambeeyeen iyo waxa laga dhexlay. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad xilka hogaaminta qaranka haysaa muddo hal sano ah. Shaqo wanaagsan oo lagugu aamini karana waad qabatay, wax badan oo aadan gaarinna way jiraan. Si aad uga dhawaysa xaqiijinta himilooyinka siyaasadeed ee kuu degsan, waxaan kuusoo gudbinaynaa inaad wax kabedel ku samayso qodobadan soo socda oo aad lagugu dhaliilay muddooyinkii ugu dambeeyey. 1, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma isleedahay awoodda qaranka oo aad ku caanbaxday inaad adigu noqoto mas'uulka sida dhabta u maamulaya dowladda ee aan lala maamulin, adigoo madaxdii aad dooratay shaqooyinkii aad u idmatay ku farageliyey? Taasina waxa ay kaa dhigtay hogaamiye damaciisu yahay keligii taliye. 2, taladii wanaagsaneed ee aad ka heli lahayd ummadda Soomaaliyeedna waxaad ka soo qaaday waxba kama jiraan. Habdhaqankaaga aan ugubka ahaynna waxa uu meesha ka saarayaa in la aamino baaqyadaadii isdabajoogga ahaa ee ku dhisnaa wax baan qabanayaa. 3, mudane madaxweyne, nidaamka loo maraya deen cafinta, toosinta iyo turxaanbixinta hanaanka cadaaladda iyo la dagaalanka musuqa iyo wax isdabamarintana looguma guulaysan karo habdhaqanka ah la jiifiyaa bannaan la joojiyaana bannaan, ee waxaa lagaaga baahan yahay in aad nidaamka cadaaladda ka bilowda xafiiskaaga oo aad wacyigelin u samaysa gacanyaryaashaada muddooyinkan dambe u muuqda kuwa dowladnimada isla haysiiye dadka kalena ka xiga. 4, mudane madaxweyne, bayaankan waa aragtida dhabta ah ee ka imaanaysa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xidhan la socodka howlmaalmeedka shaqo ee gudaha iyo dibadda. Si aad u saxda qaladaadkaaga shaqo ee jira, waa in dowladdaada tixgelin siiso aragtida caafimaadka qabta ee wax dhisaysa, kana imaanaysa shacabka Soomaaliyeed ee jecel xaqiijinta higsiga mustaqbalka dhow iyo kan fogba hadduu Alle idmo. Seraar Cadde oo ah qoraa iyo siyaasi saameyn weyn ku dhexlay bulshada gobolka Banaadir ayaa muddo sanad ahba ka aamusnaa falalka guraacan ee Xasan Garguurta iyo qoyskiisa, isagoona in muddo ahba naga codsanayay in fursad la siiyo nidaamka Xasan Garguurta muddo sanad ah oo aan la dhaliilin. Balse hadda waxaad moodaa in siyaasi Seraar Cadde uu dulqaadkii ka dhammaaday, wuxuuna inoo ballan qaaday in uu dib u soo celin doono baraarujintii bulshada Soomaaliyeed iyo iftiimintii qaladaadka joogtada ah ee dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba laga galo.
Ciidamada Boliis Militaro ee dhowaan dalka dib loogu soo celiyey islamarkaana amniga caasimadda wax ka bedelay ayaa haatan wajahaya cadaadis xoogan oo uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, kadib markii meesha laga saaray mushaarkii ay qaadanayeen islamarkaana ay ka helayeen dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo khilaaf soo kala dhex galay Imaaraadka Carabta iyo Villa Soomaaliya la sheegayo inuu si gaara u saameynayo ciidamada Boliis Militaro ee haatan amniga caasimadda si weyn wax uga bedelay oo shacabka caasimadda ku dhaqan si aada ay ugu ammaaneen wax ka beddelka amniga caasimadda Iyadoo arrintaasi ay ku fashilantay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya dhanka amniga ee ka howlgala caasimadda Muqdisho. Ciidanka Boliis Militaro oo lacag dhan $500 ka qaadanaya dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in arrintaasi hor istaagay Mahad Maxamed Salaad, isagoona Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey intaasi aysan macquul ahayn, islamarkaana ay ka dhalan karto kacdoon ciidan haddii ciidanku isku xuquuq uu noqon waayo. Taasi beddelkeedana dowladda Imaaraadka Carabta lacagaha ay siinayso ciidamadan lagu soo shubo akoonka dowladda, si dowladda federaalk Soomaaliya askari weliba ay u siiso lacag dhan $200 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo keentay xiisadda haatan ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana sida gaarka u saameysay ciidamada Boliis Militaro ee haatan ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho. Xogahan helna ayaana intaasi ku daraya in ciidamada Boliis Militaro gebi ahaanba haatan ay go'aansadeen in amniga caasimadda faraha ay kala baxaan oo godad ciidan ay ka sameeyaan gudaha caasimadda Muqdisho, iyagoona Villa Soomaaliya ku dhaliilaya mushaar la'aanta soo wajahday ciidamada Boliis Militaro oo haatan dowladdii Imaaraadka Carabtaba isku tuurtuurayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cabsi qaba in ciidamada Boliis Militaro loo adeegsaday islamarkaana saameyn ay ku yeeshaan hoggaankiisa ayaana haatan bilaabay qorshe Imaaraadka uu ku cadaadinayo ku aadan in ciidamadan mushaarkooda akoonka dowladda lagu soo rido, si lacagaha mushaarkooda ay u bixiso dowladda, islamarkaana ay noqdaan ciidamo si toosa uga amar qaata Villa Soomaaliya, kuna goodinayo inuu doonayo in ciidamadan si gaara isagu gacanta ugu hayo ugana amar qaataan oo mushaarkooda si toosa isagu ugu shuba akoomadooda. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ka dhexeeya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo haatan mas-uuliyiin gaar oo Villa Soomaaliya ka tirsan loo xilsaaray xalinta khilaafkan oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku cadaadinayso in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo inuu aqbalo in ciidamadan si toosa ay u hoostagaan dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamada Boliis Militari ayaa haatan wajahaya xaalad ay uga niyad jabaan sugidda amniga caasimadda, islamarkaana muujinaya habacsanaan dhanka amniga ah tan iyo markii ay ka war heleen in mushaarkooda Villa Soomaaliya ay hor taagan tahay, iyadoo ciidamadan la sheegayo inay isaga soo baxeen qaar ka mid a baraha koontarool ay ku lahaayeen gudaha caasimadda Muqdisho. Ciidankan ayaa isugu tegay xerada Hiilweyne ee duleedka caasimadda Muqdisho, halkaasi oo ay gadoodkooda ku muujinayaan, islamarkaana Villa Soomaaliya cadaadiska ay saartay ay ku soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamadan hogaaminayso aan xiriir toosa la sameyna ayaa inoo sheegay in Villa Soomaaliya haatan ay hortaagan tahay mushaarkooda, taasina ay u arkaan mid ay ku musuq maasuqayso mushaarka ciidamadan loogu talagalay, islamarkaana meesha ay uga saarayso khidmadii horey ciidamadan lagu diiwaan geliyo oo ahayd lacag dhan $500 oo doolarka Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.